Wixii dalka gubay, wixii laysku dilay, wixii dembi dhacay, ka digtoonow dab hulaaqay noqotee. Wixii dalka gubay, wixii laysku dilay, wixii dembi dhacay, ka digtoonow dab hulaaqay noqotee.
SNM shir baanu isugu nimi xafiiskii hortiisa nabadgelyaa. Ummadda waxaan ugu baaqnay nabadgelyo, annagu waxaanu ku dhaqmaynay nabadgelyo. Shacbiga waxaanu u tilmaamaynay waxa ay maslaxadda ummadda ku jirto. Waxaan u tilmaamaynay inuu maanta xukunkii gacanta ku qabtay cid aan nasteex u ahayn, cid aan halgankoodii qirsanayn. Maanta halkii halgankii SNM uu marinayo inuu nagu qasbo inaanu xabsiyada hortooda ku qabanno, oo maalinta khayryada lagu qaban jiray uu ka joojay, oo maalin hudheel iyo meel la tegayo, meel madow la tegayo. Halkaa bannaankaasaanu ku qabannay oo xafiiska hortiisa ah, annagoo weliba ciidamada nabad ilaalinta u mahadnaqaynay oo aad arkayseen oo wada maqlayseen, annagoo aan wax dhibaata ku jirta halkaa ka geysan inaanu tilmaanno dulmiga dal ka socda mooyaane. Waa arkayseen intaanu aan u lugayno ilaa gurigayga anagoo soo lugaynaya, xabad iyo rasaas naga horyimi, waa arkayseen. Taasi maanta waxay muujinaysaa ayaan darro ciidamada loo adeegsanayo in dulmi lagu amrayo. Waxaasna waxaan u qaadanaya inuu yahay amar ka yimid madaxweynaha, toos uga yimid. Waxaanu leenahay madaxweyne, wax alla waxaad la hadhaa ma jirto, cirka soo guji. Waan lugaynayaa, waan baxayaa, waan soconayaa. Iminka halkaasaa soo lugeeyey. Ciidamadaada amar sii, waxaad fulinaysa fuli. Waa dulmi, waa boob, waa dhac. Aniga iyo ummadda iyo shacbigu toonna kaa biqi mayno. Lugaynana oo waanu soconaynaa oo mudaaharaad joogtaan usoo baxaynaa oo mar walba usoo baxayna, aanu xaq u leenahay oo dastuuro ugu leenahay. Annagu nabadda jebin mayno. Adigu siday kula tahay u dhaqano.
Dulmi
Iyo marketkiisa iyo suuqiisa way isku xidhnaayeen, way isku xidhnaayeen. Maanta inta la waday baa nin Caraba la siiyey. Intay odayga heshiiyeen nin baa loo xidhay. Ninkaas wuxuu maxjar baa idiin samaynayaa, Berberaan soo noolaya, Berberay ka dhoofayaan. Inta iminka Berbere la keeno yaa markii Berbere marayaan xoolihii inta laga lugaysiiyo ama gawaari lagu qaado ayaa Jabuuti laga dhoofshaa. Kama dhoofaan Berbere xoolo iminka. Heshiisna waxaa lagula galay nin Carab ah. Sababta ummadda laga dhadhacsan waxa weeye wuxuu inoo furayaa suuqii Sacuudi Arabia. Tiina maanta ma jirta, meel kale ka dhooftaa. Kaas waa kuwii xoolaha nool. Birtii tubaaluhu turiteen, birtii la wada ururi, xabadi kama taallo, la gadiyo socotay. Kalluunkii badda waxba kama yaalliin. Kalluunkii badda waxaa la siiyey dad ajnabaa la siiyey, ama qaar baa xaaraan uga ugaadhsadaa wixii daa budhcadbadeed ku soo dhigan iyagana. Markaa horta hawlo fara badan ayaa dalka ka socda. Ummaddu, shacbigu maanta anigu waxaan aaminsanahay wuu dareensan yahay, wuu arkaa. Marka la weydiiya taageerasha xisbiga Kulmiye weydiiyaan ay yidhaahdaan, bal waadiga maanta yidhi doorashadii baynu un baynu inagu doorashadiinu abbaaranahay, ka waran? Waxaan ku kalsoonahay maanta shacbiga reer Somaliland wuu og yahay, way ka dhaadhacsan tahay, 100% buu arkaa xaaladda dalka maanta. Qof loo tilmaamayaa ma jirto, dadku wuu og yahay. Waxaan qubaa in hubaa sidaan waxaan hubaa in aan maanta dadkaasi kalsooni ay ku qabaan nidaamka maanta halkaa ka dhisay inaanu jirin, laakiin aynan u baahnayn inay inagu waxaa wax ka dhaafsiisan wax doorasho xalaala ku yimaada mooyaane qaab kale ay wax ku yimaadaan aan la ogolayn.